Wasiirada xafiisyada qorsheynta iyo maaliyadda ee deegaanka Soomaalida, Mubashir Dubad Raage iyo Mudane Cabdiraxmaan Hore, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Jigjiga, waxa ay si ballaaran uga hadleen qorshayaasha u meel yaalla 3da sano ee u harsan xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Ugu horreyn, Mubashir Dubad Raage, wasiirka xafiiska qorsheynta, waxa uu ku dheeraaday ka xafiis qorsheyn ahaan waxa u qorshaysan 3da sano ee soo socota.
Marka xagga qorshaha oo kale waxaan maaragtay isla eegnay saddexda qorme aan soo bandhignay waxa weeyaan oo aan rabno idinkuna inaad maaragtay bulshada u gudbisaan, annana aan idinla wadaagno idinka laftiina qayb horumarka. Horumar marka la yidhaahdo guud ahaan dhaqaalaha keliya maaha, horumarku wuu ballaaran yahay. Dhaqaaluhu waxaa la yidhaha koboc dhaqaalaha jira. Xoolo dhaqatada dadka la yidhahdo tusaale ahaan oo kale markaad aragto Soomaalida waxay tiraa waxa uu dhaqdaa hebel, laakiin dhaqashadu kama dhigna wuu horumaray. Xoolaha waan dhaqanaa inta badan, laakiin kuma horumarno. Marka afkaar ahaan horumarka iyo dhaqashadu waa laba fikir oo kala gedisan. Marka la yidhaahdo horumar, deegaankan wuu horumaray, waa inuu bahda saxaafadda ka horumaro, waa inuu dhaqaalaha ka horumaro, waa inuu ka horumaro muxuu ahaa caafimaadka, waa inuu arrimaha bulshada, waxaasoo dhan marka la isu wada geeyo ee hal meel isugu yimaadaan baa waxaa la yidhahdaa ummaddaas maaragta waa ummad wacyigeedu baraarugsan yahay oo horumar gaadhay. Marka idinka waxaan idinla wadaagaynaa idinka laftiina capacity build idin tahay, idinka laftiina inaad waxyaabaha aan leenahay hogaamin hal aragti leh, bulsho hal aragti leh, saxaafadeedu hal aragti ay leedahay. Waad la socotaan adduunka waxbaa jirta la gudbiyo oo waddanka markay noqoto laga gudbiyo, idinka laydinkalama laha. Tii markaa mid ka mid weeyaan maanta hadafyadii noocaas ah ee aan sheegaynay ee ahayd shared visionka aanu kulligeen wada yeelanayno ayay ka mid tahay. Markaa saddex qodob oo markaa muhiim ah ayaan xagga horumarka meesha lasoo bandhigay. Midda koowaad waxa weeyaan qorshaha 3da sano ee deegaanka uu yeelan doono 3 sano ee soo socota. Midda labaad ee maaragtay meesha lagu soo bandhigay waxay ahayd waxaa jirta isbeddel xagga qorshaha ku yimid waddanka oo la yidhaahdo qorsho iyo warbixin midaysan. Hadda kadib waxaad la socotaan sidii waqtiyadii hore jiri jirtay dowladihii hore oo kale, marka qofka shakhsiga la qiimeynayo, marka xafiis la qiimeynayo, markii hore waxaa lagu qiimin jiray un arrimaha xagga siyaasadda unbay ahayd culayska ugu faraha badan la saari jiray. Jihadii noocaas ahayd waa la bedelay hadda. Jiha cusub buu waddanku u dhaqaaqay oo uu qaadanayaa oo dowladda federaalkuna ay qaadatay, deegaankana la rabo hadda in laga hirgeliyo. Midaas waxa weeyaan nidaam waxaa lasoo saaray isku dhaf ah oo siyaasadda iyo horumarka la isku dhafayo.
Cabdiraxmaan Hurre ee wasiirka xafiiska maaliyadda ee deegaanka Soomaalida ayaa isaguna waxa uu tibaaxay nidaamka maaliyadeed ee deegaanka Soomaalida qaabka uu shaqeeyo, isagoona isbarbardhig ku sameeyey qaabka ay u shaqayn jireen xukuumadihii ka horreeyey.
Guud ahaan marka haddaan soo koobno, deegaanka dakhligiisu waxaa la dhihi karaa 70% yuu kordhay muddada 4ta sano ah. Dhinac markii loo eego korarka uu dakhligu sameeyey muddada 4ta sano iyo 20kii sano ee dhowray, xawli ballaaran buu ku koray. Si kale haddaan hadalka u dhigo, sanadkii 2010kii deegaanka dakhligiisu wuxuu ahaa 2.5 bilyan oo soo saarto. Sanadka 2015kana 9 bilyan weeyaan. Marka farqiga halkaasaad ka dareemaysaa. Of course, miisaaniyadda dakhliga iyo miisaaniyadda dee aynu helayna way isku xidhan yihiinoo miisaaniyadda qayb ka mid unba ayadana dib loo sii canshuuraya. Of course, kobaca dhaqaalahuna qayb buu ka yahay. Marka guud ahaan miisaaniyadda uu deegaanku maamulo ee wax mashaariicda uu ka hadlayo Mubashir ka hadlayo ee adeega dawliga ee joogtada ah ee qaab dhismeedkan dawliga iyo maamulka ee joogtada lagu wado, labadaa ilood ee midna kabista federaalka aan ka helna, midna dakhliga innagu aynu soo saarana ayay salka ku haysaa. Miisaaniyadda caadigihii muddada 4ta sano asaasay u kordhaysay. Markastoo miisaaniyaddaasi kordhana, fiscal spaceka waxa la yidhaahdo yay kugu ciriiriyeysaa, oo deegaamada qaarkood waynu roonahay deegaankeena weli markii loo eego la barbar dhigo waddanka. Deegaamo waxaa jira miisaaniyaddooda dhan hadda ay kusoo urursato recurrent budget ama miisaaniyadda caadiga ah, mushaar iyo howlfulin. Markasta oo qaab dhismeedku ballaadho, shaqaalaha burokrasiyadda ka shaqeynaya dowladda uu farabato, markasta oo structureka dowliga ahee ee joogtada ah uu bato, budgetka structuralka la yidhahdo waxba aadan ka bedeli karin. Tusaale ahaan, sanadka soo socda 2016ka markii qorshaha la diyaarinayo, waxaa laga bilaabi kow mas'uuliyadda koowaad waxaa la sameynaya in la yidhaahdo qaab dhismeedka hadda jira muxuu miisaaniyad in lagu wado u baahan yahay, shaqaalaha mushaarkiisa iyo hay'adaha institutionska dowladda ee jira waxay ku shaqayn lahaayeen muxuu u baahan yahay. Intaa markii meel la dhigo, waxa ka soo hadha yaa la dhihi Sektarada priority-ga qorsheynta kusoo baxay maxaynu maalgelinaa oo sanadkan inoo muhiima? Ayaga laftirkooda waa yani qaab dhismeedka, maxaan ku dhahay, istaraatiijiyadaha jira tii laga duulahayo yaa waxa la dhihi sectorskee muhiima, sababtoo ah sanad kasta waxaa loogu talagalay wadanku wadan saboola siduu Mubashir sharaxayo kale, investmentigiisa horumarineed ama maalgelintiisa horumarineed xoogga waxaa lagu saaraa sektarada loogu talagalay dadka danyarta inay noloshooda wax ka bedelaan ama pro-poor sectors yaa lagu xoogga lagu saaraa. Sektaradaasaa marka koowaad yaa la calaamadin oo la dhihi oo lix sektar weeyaan. Aduu biyaha, waxbarashada wada asaasiga waa biyaha, waxbarashada, caafimaadka, beeraha, sektaradaas iyo jidadka yaa lasoo qabani. Sektaradaas 70% miisaaniyad kasta oo sanad kasta la qorsheyna waa inay ka dhex noqdaan. Inkastoo miisaaniyadda ugu badan ayagu ay qaadanayaan, haddana ayaguna laba qaybood ba usii kala qaybsanayaan. Qayb ka mid waxa weeyaan waa wax cusub, investment cusub oo physical accesskii lagu ballaarinayo, sidii in iskuul cusub la dhiso, health center cusub la dhiso iyo in laga shaqaysiiyo deegaankeena. Labadiiba aynu isku garab wadnaa, walow aynu u badannahay xagga physical accesska aynu u badannahay oo deegaan ahaan markaad u fiirsato in tayadii iskuulka iyo tayadii xarunta caafimaadka iyo tayadii adeeg bixinta kala duwanaad ee basic horumarinta asaasiga laga shaqeeyo iyo idii meeshii aynaba gaadhinba tayada laftirkeeda, meeshaan iskuulka lahayn, meeshaan waxbarashada lahayn, meeshaan caafimaadka lahayn in la gaadhsiiyo yaa la isku garab wadaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ormal, Horn Cable TV, Jigjiga.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.